Galay dembiga lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxa ay xukun ku riday Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen, kaasi oo horaantii bishii Nofeembar ee sanadkan degmada Beled Xaawo ku dilay Axmed Sharmaarke Cabdulaahi Sakariye Axmed Gaarane oo shacab ahaa. Askarigan ayaa maxkamadeyntiisa waxa ay soo martay heerar kala duwan, waxaana markii uu dilayay labadan dhalinyarada ahaa ay kubad ku ciyaarayeen garoon ku yaala degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida qeybta 27aad, Kaashaale Maxamed Amiin Cabdulle Aadan, oo xukunka ku dhawaaqay ayaa sheegay in dood dheer kadib Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen lagu riday xukun dil toogasho ah oo ah qisaasta labadan marxuun.
Dood dheer kadib maxkamadda waxaa u caddaatay in eedaysane Dable Nisa Maxamed Cali Xuseen uu yahay dembiilo gale dembigii lagu soo eedeeyey, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah khisaastii marxuumiinta kale ah marxuum Sakariya Axmed Gaarane iyo marxuum Axmed Sharmaarke Cabdulle. Ciddii aan ku qanacsanin xukunka maxkamadda waxaa u furan racfaan. Wabilahi.
Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa marar badan waxa ay si bareer ah u dileen dad shacab ahaa, waxaana dhacdooyinkii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Muqdisho ka mid ahaa askari ka tirsan ciidamada dowladda ay ku dileen wiil iyo gabar walaalo ahaa iyo sarkaal ka tirsan ciidanka asluubta ee Soomaaliya.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.